Guddiga mashruuca Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa maanta bilaabay dayactirka buundooyinkii dhowaan ay burburiyeen roobabkii ka da'ay gobolka Bari, siiba laamiga laga soo galo Boosaaso. Waxay guddigu sheegeen in la dayactiray ilaa 9 torobiin ama buundooyin, kuwaasoo ah kuwa u khatarta badan waddada. Waxay sheegeen in la saarayo daamur. Injineerka waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, Aadan Yuusuf Barre, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday halkaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay qabteen maanta.
Waxaan rabaa inaan ka taabto culvertiska amase muxuu ahaa turbinooyinka aanu samaynayno. Turbinooyinka aanu samaynayno annaga ayaa samaysanay. Moldiga amase maxaan kuu sheegaa istaambada waxa la yidhaaho waxaan ku samaysanay warshadayada. Shubkana meesha laftigeedaan ku shubnaa. Marka meelo kaleeto oo waddanka laga sameeyo way jiraanin, laakiin warshada lagu sameeyo bannaanka laga keenay. Annaga ayaa samaynay muxuu ahaa moldiga amase istaambada. Sidoo kaleeto hadda waxaanu ku balownay inaanu maxaan kuu sheegaa dhigno waddada Karen Kalabayr ayaanu dhignay. Hadda waa arkanaa ninoo maxaan kuu sheegaa waa aanu dhignay, iyagoo la shubay baa halkaan geynay, waa shubnay.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.